Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Etoobiya waxaa ka socda shirweynaha xisbiga talada dalkaasi Etoobiya haya oo maalintii saddexaad galay. Shalay waxaa la doortay madaxweynaha xisbiga iyo weliba laba ku-xigeen. Waxaa maantana uu shirku galay maalintii saddexaad, waxaa la dooranayaa golaha dhexe iyo weliba guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka Etoobiya haya. Waxaan eegi doonaa Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka oo noqday madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada dalka Etoobiya haya. Jagadan horey Soomaali ma usoo qabatay? Maxaa micno iyo miisaan oo ay miisaan ah oo ay Soomaalida ama Soomaalida ugu fadhidaa? Muxuu yahay doorkase jagadan? Waxaan eegi doonaa arrimahaasi iyo sidoo kale khilaafkii Axmaarada iyo Abiy oo mar kale soo shaacbaxay kadib markii Aadan Faarax oo ah nin Soomaaliya uu noqday ninka koobaad ee ku-xiga ama ku-xigeenka Abiy Axmed loo doortay. Dhinacayga waxaa fadhiya Guuleed oo soo akhriyey xogihii ugu dambeeyey ee shirweynaha dalkaasi Etoobiya xisbiga Barwaaqo uga socda oo waxyaabo badan oo muhiim ah lagu jeexjeexayo. Guuleed, soo dhawo.
Waan dhawahay, waa mahadsanta.
Etoobiya waxaa maalintii saddexaad galay shirweynaha xisbiga PP ama Barwaaqo ee tala dalkaasi Etoobiya haya oo Abiy uu alkumay ama uu sameeyey. Shalay waan ogeyn oo waxaa la doortay madaxweynihii iyo laba ku-xigeen ee xisbiga. Maantana sidoo kale iyadana shaqooyin baa u yaala xisbiga oo gudiyadii. Bal aanu horey u gudgalno oo dib aan u milicsanno bal doorashadii shalay say u dhacday, Aadan Faarax booskan uu helay. Kadibna waxaan eegi doonaa bal micnaha iyo miisaanka Soomaalida ugu fadhiyo booskan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilkacase. Mar kale daawadayaasheenana waan salaamaya meel walba ay caalamka ka joogaan oo ay barnaamijyadeena kala socdaan. Bal intaynan u gudagelin Aadan Faarax, waxaan rabnaa inaan dulmar yar oo kooban ku samayno. Etoobiya sideedaba xisbi la-aan lama maamulo.
Aad iyo aad.
Ninka Etoobiya xukunkeeda rabo inuu muddo dheer sii joogo waa inuu samaysto xisbi xididdo adag ku taagan oo, maxaanku idhahay, la maareeya siyaasadan qowmiyadaha kala duwan ka imanaysa isdiidan. Awal hore PP waxay ahayd uun EPRDF oo soo diga rogatay, waxaana meesha ku wada fadhiyey oo hal xisbi uun dantu isugu keentay markan dambe oo hal meel uun usoo diga rogtay siyaasiyiin aan isku fikir iyo isku maantoon ahayn oo isku meelba aan u soconin. Abiy Axmed marka wuu ku khasbanaa haddii uu rabo inuu meeshan sii joogo inuu xisbigan uu dhidibada u taago, xidido adag u bixiyo, qowmiyadaha ilaa iyo heer qabale u dhaadhaco, uu si adag uu isu soo dhiso. Mar walbana sida caadiga ah Etoobiya hogaamiye soo mara oo xukunkeeda soo mara waxaa khasab ku ah inuu xisbigaa samaysto.
Marka taladu meesha ka go'ayso marka waa xisbigaas.
Waa xisbiga. Weliba uu awoodiisa siduu u haysan lahaa meesha uu hoos ka soo bilaabo aasaaskeeda, oo xisbigan dad uu isagu markii hore uu meesha keensaday soo geliyo, kadibna deegaamadii dad isaga uu isagu rabo laga soo xusho, kadibna kuwa maqaar saara ah oo isagu kolba siduu rabo u nidaamiyo uu meesha keensado, halkaa uu Etoobiya uga fadhiyo. Meeshan halka xisbiga ah hal nin unbaa maamuli doona, waana Abiy Axmed. Markaynu taa ka imaadno marka EPRDF intii meesha laga saaray PP hadda la leeyahay si fiican baa xidiidadeedii loogu bixinaya. Dhowr arrimood baa shirkan ka soo shaacbaxay maalintii saddexaad baa horta socdaa. Soomaalidu marar badan bay dhihi jireen miiskaan fadhinaay, inay miiskii fadhiyaan bay hadda u egtahay. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa haddii Canfar ama Binshaangul ama shucuub koonfureed iyo cid kale aysan kursigan Aadan Faarax si kasta aynu u dhaliila Aadan Faarax oo si kasta, maxaan ku idhahdaa, aan uga ha looga fikir duwanaada, dad badan ha uga fikir duwanaadaan oo aad baa loo dhaliilaa siyaasigan marar badan oo dowladda dhexa joogay oo xilal muhiima hayeyna waxqabad badan lagama arag. Laakiin maanta waan ku khasbannahay inaynu ugu hambalyeyno oo aynu nidhaahno Aadan Faarax meel fiican buu inoo fadhiyaa, si uu dhiirigelin ugu noqoto, bal wuxuun uu inoogu keeno. Aadan Faarax meeshan uu ku fadhiyo hadday dhici lahayd inuu nin Canfari ku fadhiisto, waan u iman doonaa saameyntiisii iyo sharaxaadeedee, arrin culayskeeda leh yay inagu noqon lahayd. Waxaanse rabaa hadda inaan dul istaago taa, waan u imanaynaaye, sababta kursigan uu ku yimid Aadan Faarax.
Waa tahay, bal noo sheeg marka, noo sharax, iyadoo ay joogaan xitaa Axmaaro oo tira ahaan markii la dhaho Inkastoo Soomaalida dee lagu dulmo markii tira koobka la dhaho, haddana Axmaaro oo waxa weeye in ay qowmiyadda labaad ay isku tirinaysa oo dowladda federaalka ahaana xilal aad u muhiima ka haysa, in nin Soomaaliya maanta madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya uu noqdo, Abiy uu ku xigo, oo Axmaaro waxa weeye ooda loo jebiyo, maxay ku timid?
inaga badan.
Sabab noocay ku timid?
Abiy Axmed wuxuu kala ilaalinayaa
weliba cod aqlabiyad uu ku soo baxo.
Abiy Axmed weliba mid Amxaarana uu dhacay intuu 500 hela.
Aad iyo aad.
Yaliyoona iska tag.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed kursigan inuu Soomaali siiyo wuxuu ku garaacayay Amxaarada.
Marka danbu kale isagu.
Waxyaabaha soo shaacbaxay hadda uu shaaca kasii qaaday shirweynahan waxaa ka mid a khilaafka Abiy Axmed iyo Amxaaro u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed markii uu garabka u baahnaa Amxaaro wuu isticmaalay, dagaal buu geliyey, jab badan baa kasoo gaadhay, Hoog iyo hiirtaley baa kasoo raacday.
Aad iyo wuuna ogaada waxay tahay. Aad iyo aad.
Waxay tahayna waa soo arkay, tabarteedana wuu soo arkay, laakiin waxa micnaha samaynaya waxay tahay markuu u baahnaa ee Oromo aysan garab siinin inay Amxaaradu garab siisay. Abiy Axmed sidii shaatiga markuu kaa wasakhoobay soo iska bixin maysid.
Waa la iska dhaqaa.
Ha, intaad iska bixisaad ku kala qaadan oo lagu dhaqi kaana sooma, ama aad dhaqan haddaad rabto. Abiy Axmed Amxaara wuxuu u isticmaalay sidii shaatiga oo kale.
Aad iyo aad.
Wuu isticmaalay, markuu ay ku dul wasakhoobeen oo ay ku liinbaxeen, ay ku baaba'een, ay ku dhammaadeen, wuu siibay.
Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay khilaafkan hadda soo shaacbaxay waxyaabaha aadka u sii kaakiciyay hadda laga dareemayo waxa weeye, horta inaga soo tabinayna inay labadan garab ee dagaalka wada galay kadib dagaalkii ay kala food qaadeen oo isku dhaceen. Amxaaro waxay tidhi markii Tigreega la jabiyey dib loogu celiyey magaran gobolkooda ee xuduuddii la tegey, waa tii hanjabaysa ee lahayd waan soo taabanaynaa Maqale.
Aad iyo aad.
Go-aankaa waxaa diiday Abiy Axmed oo si cad u diiday. Wuxuu dhahay anigu halkaas uma dhaafaya nimanka, ee idinku haddaad u dhaafaysaan oo tabar u haysaan gala. Iyagana waxay rabeen inay soo argoostaan oo jab badan yaa ku soo dhacay.
Aad iyo aad.
Markay sidaas isu khilaafeen, waa kii uu kolba hadalla ay isweydaarsanayeen, Faano dhexdeeda iyo ciidankii militariga dagaalameen, haddana Faano iyo ciidankii deegaanka Amxaarada dagaalameen, haddana hawshu ay sii murugtay.
Aad iyo aad.
Hawshaa murugsan isagoo ka faa'iideysanaya inuu intuu isticmaalay dantii uu ka lahaa maanta Amxaarana ka gaadhayna ka faa'iideysanaya, Abiy Axmed Amxaara wuxuu ku garaacay Aadan Faarax. Booskan koowaad ee isaga ku xiga Amxaaraa rabtay Inay hesho.
inay hesho. Aad iyo aad.
Aadan Faarax buu soo geliyey.
Marka qoomiyadoo kalena Axmaara laftiskooda mayn rabin oo Aadan Faarax bay u codeeyeen.
Dabcan ha, oo dee haddii
Oromaaba laga yaaba inayba Soomaali raacday, ilaa Axmaarada Soomaali ku heli maysa.
Xisbiga hadda sida uu yahay ee waa Soomaalida gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu ka dhigay ama gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka dhigay, ama dad badan oo qowmiyadaha kale ah ku qancay oo ku niyadsan. Laakiin hadday Amxaara iman lahayd, ra'iisul wasaarihina isaga ay ku xigto, xisbigiina ay isaga ku xigto, wareer ba halkaa ka iman lahaa.
Aad iyo aad.
Amxaara lagu garaacay Aadan Faarax. Booskaas sidaasuu ku yimid. Ujeedkaasuu Abiy Axmed ka lahaa, Amxaaruna iska fogeynayey, wuxuuna soo shaacbixiyey khilaafka Amxaariya isaga u dhaxaysa. Ugu dambeynna xisbigiisii Abiy Axmed dhidibadu u taagay. Maanta qaybaa dhiman oo iyadana de waa un qaybihii ugu sahlanaa, oo mar haddii gudoomiyihii la doortay meeshan waa xisbiga hal nin unbay taladiisu ka go'daa.
Aad iyo
Inta kale waa uun waa yes man, waa inay uun ku raacaan waxa uu yidhaahdo.
Si fiican.
Haddii kale waxaa kugu filan xisbigii waa laga saara.
Waa tahay, bal booskan Aadan Faaraxadda loo magacaabay ee loo doortay ahmiyad noocee ah ayuu maaragtay Soomaalida u leeyahay?
Horta booskan Horta booskan waa muhiim.
Shaqadiisu maxay tahay? Aad iyo aad.
Dhowr sababood buu muhiim u yahay. Hadda xisbigii hadduu saldhigtay, waxaa la geli doonaa waxyaabo markii hore laga warwareegi doonay, laga warwareegi jiray. Waxaa ka mid ah arrimaha dhulka ee faraha badan ee laysku haysto. Meesha laga go'aamin doono waa xisbiga. Markii miiskan lagu gorfeeyo ee lagu kala qaybsado ee lagu kala dhameeyo, yaa loo gudbi doonaa baarlamaano iyo xafiisyo kale iyo ciddii kale ay khusayso yaa loo gudbi doonaa, iyadoo laakiin halkan lagu soo bisleeyey.
Aad iyo aad.
Aadan Faarax inuu booskan fadhiyo aysan Caanfari fadhinin ama cid kale oo inaga heelin lahayd ayna fadhiyin, muhiimadda koowaad ee inoogu jirta waxay tahay in horta go'aamo laga gaari doono ismariwaaga dhanka muranada dhulka ah ee Itoobiya oo dhan saameeyey oo halkan lagu gorfayn doono.
Aad iyo
Dhulkiisii baa maqan Aadan Faarax. Hadduu horey uga hadli waayey 400 oo qof oo shacab ah oo dadkiisii ehelkiisii ah oo lagu hordilayay.
Oo uu islahaa armaa kursiga muxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka lagu dhaafiyaa. Hadda wuxuu haystaa jaanis oo Abiy Axmed hoostiisa ku fadhiyo oo uu hoos wax uga dhaadhicin karo, iyadoo ay ka maqan yihiin qowmiyadihii kale. Haddii Aadan Faarax aynu ku dhaliilayna inuusan abaaro ka hadlin, haddii aynu ku dhaliilayna in wixii City ka dhacay uuna u gurmanin oo uusan ka hadlin oo hal maalina uusan soo qaadin, maanta waxaan leenahay waxaan kugu dhiirigelinaynaa miiskii la sheegayay waad fadhidaaye, gobolkaagii baana maqan iyo degmooyinkaagii, Bal waajibkaaga ka soo bax.
Waajibkaaga ka soo bax.
Mid waa taas. Arrinta labaad ee hadda iyadan aad looga hadlaya waxay tahay ee arrimahan xisbiga ku saabsan. Maadaama la dhammaystiray qaab dhismeedkii xisbiga, waxaa loo dhaadhici doonaa in mas-uuliyiintiisa lala xisaabtamo. Aadan Faarax waxaan u malay inuu sayid noqon doono, Soomaalidu ay hoos tagto, sababto ah ilaa heer degme, heer qabale, xisbiga qaab dhismeedkiisa oo dhan yaa la qiimeyn doonaa. Cidda deegaanka Soomaalidu ay ka bilaabi doonta ama u dacwoon doontana Amxaaro ma noqon doontee, waxay noqon doontaa Aadan Faarax. Marka waxaan leenahay, warniyo inkastoo anigu shakhsiyan kaa aragti duwana, dad badan oo ku dhaliilan aan ku raacsanahay dhaliilahooda, hadda istoosi, jaanis fiican baad haysataa.
Waa tahay. Bal Aadan Faarax booskaas muhiimkaa horay Soomaali weli ma soo martay taariikhda in xisbi talada dalka Etoobiya haya uu qof Soomaaliya darajo intaa leeg uu ka qabto?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay.
Isagana oo tijaabsanaa yaan haddana mar labaad jaanis siinaynaan.
Golaha federationka markii uu qabanayay, inkastoo gabadhii Khayriya ahayd ay ka tagtay oo ka cadhootayna, waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee iyadana waxaa weeye guddoomiyaha ama afhayeenka golaha federationka noqda.
Aad iyo aad waxaa fiicnaan lahayd qof kale in hadda uu inoo ahaan lahaa, laakiin si guud jaaniska iyo nasiibkaba wuxuu u leeyahay Aadan Faarax jagooyinka ugu muhiimsan ee ay Soomaali abid ka qabato Etoobiya inuu helo. Waxaabana u malayna inuu marka dambe si fudud ra-iisul wasaare uu ku noqon doono. Yeelkeeda ee marar badan bay jaanisay soo mareen, haddana kii mid la mida yaa hortaagan. Arrimaha ugu badan ee hadda la rabo in wax laga qabtay loo dhaqaaqi doono, xisbigu u dhaqaaqi doonana, arrimaha dhulka oo Soomaalida muhiimad badan ugu fadhido weeyaan. Waxa kale ka soo hadhay iyo kursi laysku dacweeyo iyo hebel baa la qiimeeyey iyo xaggay ka baxday, waxaas micno ma samaynayaan. Ka jooga iyo ka imanaya isku mid unbay inoo yihiin innaga, waa qof Soomaaliya iyo qof Soomaaliya. Laakiin talama taabtaanka ah ee in loo soo jeedo waqtiyo badan oo si fiican loogu kuurgalo, looga xisaabtamo, looga fekero u baahan waxay tahay qadiyadda Soomaaliyeed ee dhanka dhulka ku saabsan. Miiska Etoobiya laga arriminayena ma aha xafiiska ra'iisul wasaaraha sida dhabta ah.
Waa xisbiga.
Waa xisbiga miiska Etoobiya looga arriminayo. Shakhsiga ka arriminayana waa uu ra'iisul wasaarihii xagga corona joogay, laakiin halka wax laga bedeli karo haddii hadda xisbi, haddii cid xukun laga qaadayo, madaxweynaha deegaanka hadday timaado in xukunka laga qaadayo, meesha ay u baahan tahay in maxaan ku idhahdaa ay soo dhaqaajiso waa xarunta xisbiga ee xukunna ka qaadi karta kuna hayn karta. Marka cid la bedbedelayo micno ma samaynayso, ee waxaa micno samaynaya qadiyadda Soomaaliyeed ee guud ee inoo taala in meel la yaqaano lagaga soo haro oo taariikh loo sameeyo.
Wagaag, Aadan Faarax marka maadaama jagadaas muhiimka ah uu helay, ma kula tahay in uu siday tahay Soomaalida uu uga faa'iideyn doono?
Nin dhaliilo badan ba horta yuu xambaarsan yahay, wayna dul hoganayaan.
Marka dib baa loo milicsanayaa, xasuuso horaa jira.
Xusuuso horaa jira oo ninka 400 oo meydahoo banaanka taalla ka hadli waayey, wax badan oo kale oo niyad samaana kuma qabna. Waxaanse ku khasbannahay inaan bal mar kale jaanis siino oo aanu ku qanacno una hambalyeyno, waana u hambalyeynay.
Xilligii hadda uu gudoomiyaha golaha federationka ama afhayeenka, dad badan waxay leeyihiin waxa uu ahaa nin iska kumeel gaar ah, dowladda iska kumeel gaar bay ahayd, kursi gabadh ka tagto ka cadhootayna waa uu ku fadhiyey oo waxoogaa wuxuu lahaa bal mustaqbalka wax u yar reebo oo hadda cadow samaysanina. Dadba waxay aaminsan yihiin in hadda waxaa weeye uu kursigan maadaama kursi muhiima uu yahay loona doortay, cidda ka qaadi kartana dee uun xisbiga ay tahay, weliba dadkii dad wax ka qaadayay isaga uu yahay iyo meeshii la marayay, in hadda waxaa weeye laisleeyahay wax badan buu Soomaalida uga faa'iideyn doonaa jagadan.
Waa runa, horta xilli kala guura waa lagu jiray, laakiin kursigu isma bedelo. Kursigu qaab dhismeedkiisii iyo shuruucdiisii iyo waxa uu yaallay iyo waxqabadkiisii iyo wuxuu awood u leeyahay isma bebedelaan, waqtigu wuu isbebedeli karaa. Haddaanse kugu raaca taada ah inuusan samaysanaynin cadow badan oo arrimo siyaasadeed uu isu daad raacinayay, waxay ahayd inuu wuxuun noogu niyad sameeyo oo Soomaalidana mararka qaarkood wuxuun ay ku farxaan oo lagu xuso uu yidhaahdo. Hal kelmad lagama hayo oo gobolka City uu.
Ugu hiiliyey intuu kursiga saameynta badan ee golihii federationka ee dalka Etoobiya oo afhayeenka ka ahaa, hal eray oo uu gobolkiisa ku taageeray ma uusan jirin. Haddii uusan cadow samaysanaynin, waxay ahayd oo uu taa ka digtoonaa inuu cadow badan samaysto, waxay ahayd inuu saaxiibo badanna Soomaalida ku samaysto, oo hal kelmad oo aad tidhaahdo yaa niyad samaan faran badan aad ku heli lahayd. Marka gaabis badan baa jiray oo uu ka gaabiyey arrimaha danta Soomaalida. Tii baan haddana leenahay, ha ka gaabinin, jaanis kale oo fiican baad haysatahay, kursi ayna Soomaali hore ugu fadhiisanin baad ku fadhiisatay, meeshii Etoobiya lalahaa waa laga maamulayaabaa aad lahaydeen, mis baan fadhinaa baad fadhidaaye, wax fiican nooga keen.
Wahagaag, su-aasha ugu dambaysa aan rabo arrimahan inaan kaa weydiiyo. Maanta dabcan wuxuu galay xisbigu maalinta saddexaad, 11-kii bishan ayuu soo bilowday, maantana waa 13-ka Maarso. Kolleyba xilliyada lasoo gabagabayn doono waanu iman doonaa. Maanta maxaa waxaa weeye shaqooyin ah oo u yaala oo shirweynaha xisbiga PP lagu go'aaminayaa?
Horta maanta howlo culus oo kale yaala. Guddigii fulinta iyo waxaa la dooran doonaa golihii dhexe ee xisbiga, wayna fara badan yihiin oo dad aad u fara badan bay noqon doonaan. Marka haddii laga soo gudbiyo qaab dhismeedkii hore ee muhiimka ahaa ee gudoomiyihii ama madaxweynihii iyo gudoomiye ku-xigeenadiisii, inta dambena way iska fududaan. Marka waxaa la rajeynayaa in maanta labadaas qaybood ee guddiga fulinta iyo golihii dhexaba la doorto. Waxaa kaloo la rajeynayaa in Soomaalidu aysan aada uga soo muuqanin, sababtoo ah qowmiyadihii kale ee ka qaday xubnaha ugu sarreeya yaa laga yaabaa in inta badan lagu qanciyo. Marka maanta hawshaasaa taalla, maalintii saddexaad buuna socdaa, inuu soo gabagaboobana waa la rajeynayaa.
Waagaag, aad u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.